Soo dhawow daawadee. Cilmi baadhis cusub ayaa lagu ogaaday in sunta shinnidu ay awood yaab leh u leedahay dilista unugyada kansarka naaska, isagoo raad taban oo aada u yar ku yeelanaya unugyada badqaba. Doctor Siara Duffy oo ka tirsan xarunta Perkins Harry ee cilmi baadhista caafimaadka iyo jaamacadda Western Australia ayaa iyadoo adeegsanaysa sunta shinnida oo lagu asteeyo tirsiga 312 waxa ay tijaabooyin ku samaysay bukaano kansar qaba oo kala jooga dalalka Australia, Iran iyo England, si cilmi ahaan loo ogaado raadka ay suntan shinnidu ku leedahay kansarka naaska noocyadiisa, oo uu ka mid yahay nooca daaweyntiisu aada u yar tahay, sida ay faafisay majalada NPJ Natural. Tijaabooyinkaas waxaa lagu ogaaday in suntani ay si dhaqso ah u burburin karto unugyada kansarka naaska. Doctor Siara Duffy waxa ay sheegtay in sunta micida shinnidu ay aada u khatar badan tahay, ilaa ay heer awood u leedahay inay 100% disho unugyada kansarka iyadoo aan dhaawac gaadhsiin unugyada dabiiciga ah. Professor Peter Kenken oo madax u ah saynisyahanada jaamacadda Western Australia ayaa sheegay in natiijadan daraasadda kasoo baxday ay si la yaab leh u muujinayso in maadaama melatin oo ku jirta sunta shinnidu ay awood u leedahay inay joojiso koritaanka iyo taranka unugyada kansarka naaska. Doctor Siara Duffy waxay hadda wadaa tijaabooyin suurtagalnimada in maadaama melatin lala isticmaalo daawooyinka kiimikaad ee hadda lagula dagaalamo kansarka. Ujeedka ugu weyn ee maadadan laga leeyahay ayaa ah in laga faa'iidaysto awoodda ay u leedahay in ay daloolo u sameyso dahaadhka sare ee kansarka, taas oo suurto gelinaysa inuu daawadu ay gudaha u gasho unuga si ka awood iyo dhaqso badan sidii horena u disho kansarka gaboodka ka dhigtay. Marjaan Tube.